Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, waa anigoo Naja Xasana iyo Xoogsida Media iyo su'aalihii Ramadaanta. Galabnimo wanaagsan walaalo, soo dhawow, magaca?
Walaalo, Cabdifataax Shaah Cabdi, waan ku dhowahay Xoog Sida Production.
Cabdifataaxow, galabta waxaad ka qayb noqonaysaa barnaamijka weydiimaha Ramadaanta. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa gabadha la qabo reerkooda xoolaha ay soo raaciyaan.
Walaal, haddaan isku dayo su-aasha, waxaa la dhahaa diiqaa la dhahaa.
Diiqo?
Diiq, haa.
Bal ku yara noqo.
Reerkay xoolahooda inanta soo raaciyaan. Waxaa la idhaa, maxaad igu socda su-aasha?
Su-aasha waxay ku odhanaysaa: gabadha la qabo reerkoodu xoolaha ay soo raaciyaan markay u tagto, maxay Soomaalidu u yaqaanaan?
Horta waxay noqonaysaa diiqa, walaal.
Mar kale jaanis ku siinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi jawaabta ka soo jawaab, anigu wax kale wallaahi ma aqaan aan diiqadaas unahay.
Waay walaal, aad baabaysaa. Waxaad qaybna ka tahay dadyaga la weydiinayo su'aalaha barnaamijka weydiimaha Ramadaanta.
Waxaa la yidhaha magacaaga Jamaal Xasan Guuled.
Jamaalow, su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: baarlamaanka Somaliland ee dadweynuhu doortaan tiro intee leg ayay doorteen?
Waa 314.
May imise jeer bay codeeyeen? Imise jeer bay dhacday in loo codeeyo?
Waxaa loo codeeyey kow, laba, saddex, laba laba.
Jaanis baan ku siinayaa mar kale.
Labay codeeyeen.
Labay codeeyeen.
Haa.
Su-aashaas sidaas ayay sax ku tahay. Su-aal baan ku weydiinayaa, maxay noqonaysaa: ma jiraa ficil aad jeclaan lahayd inaad Ramadaanta samaysid oo aanad samaynin Ramadaantii ka horreysay?
Waa Ramadaanta iyo salaad cibaadada dee la badiyo.
Ma jirtaa cibaado aad ugu talagashay inaad tan samaysid tii hore ku dhaaftay?
Dee waxaa waa salaad inaan sameeyo.
Tixii ugu da'da yaraa ee barnaamijka su'aalaha Ramadaanta, magacaagaad igu bilaabaysaa?
Magacaygu waa Xamsanaa Saalax.
Xamsow, waxaan ku weydiinayaa su-aal dhaqana. See dhaqanka isku tihiin?
Waay, soo daa.
Isku wanaagsan tihiin?
Ay, sida waxaan garanan ka jawaabi.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa 100-ka sac Soomaalidu maxay ku yidhaahdaan?
100-ka saac. Iibda waa.
Bay su-aashaasaan doonaya inaad ka jawaabtid.
Ma garanayo.
Ma garanaysa. Saaqo, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay marinka Baabulmandab halkee ayuu ku yaalaa?
Marinka Baabulmandab wuxuu ku yaalaa marinkan inoo dhow ee Yaman iyo Somaliland iyo Jabuuti kala qaybiya.
Marinkaas magacii markaa?
Baabulmandab.
Ha, marinkaas halkuu ku yaalaa?
Wuxuu ku yaalaa Badda Cas buu ku yaalaa.
Badda Cas?
Ha.
Ma hubtaa?
Ha, waan hubaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas sidaas ayay ku gartay. Soo dhowo walaalo, waxaad qayb ka tahay su-aalaha Ramadaanta. Magacaagaad iigu bilaabsaa?
Waan dhawey walaalo, aad iyo aad baad mahadsantahay. Magacaygu waa Cabdikhaalaq Ismaan Ibraahim. Aad baan walaal ugu dhowahay Xoogsada Media Production.
Cabdikhaaliqo, waxaad ii sheegaysaa 100-ka saac Soomaalidu maxay u yaqaanaan?
100-ka saac Soomaalidu, su-aasha haddaan isku dayo walaal, waxa u yaqaanaan tiro mee tiro waa waxay ahayd ariga hayn weeyaan walaalo.
Mar kale jaanisku siinayaa, 100-ka saac Soomaalidu maxay u yaqaanaan?
100-ka saac waxaan filayaa walaal, su-aasha haddaan isku dayo mar labaad, waxa weeyaan de waa 100 sacun.
Waa 100 sac.
Haa.
Waayo, aad baad u mahadsantahay. Waxay noqonaysaa abwaankii, waxaad sheegaysaa abwaankii tiriyey erayadan aan kuu sheegi doono: ololaha hadiinina xornimo aamus lagu waaye.
Suldaan Aadan Timad, Suldaan Timacadde waxaa noqon.
Suldaan?
Suldaan Aadan Timacadde.
Ku yaro noqo.
Wuxuu ahaa Aadan Suldaan Timacadde.
Aadan
Suldaan Timacadde.
May, mar kale.
Waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa, ma garanaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Cabdi Cusmaan Cabdulle.
Cabdi Cusmaanow, waxaan ku weydiinayaa ninka tiriyey gabaygan ololaha hadiinina xornimo aamus lagu waaye.
Wallaahi Cabdullaahi Sultaan Timacadde adduun hayn ma garanayo.
Isku yarday.
Xaaji Aadan Qolo.
Chance baa haysataa, isku yarday mar kale.
Ololaha hadaynina xornimo aamus lagu waaye.
Maxamed Ibraahim Hadraawi.
May warajaynaya inaad igala soo qayb gasho su-aalaha dambe. Su-aasha sidaas.
Wandhe waxa walaal, magacaygu waa Ridwaan Maxamed Cali.
Xamde?
Ridwaan Maxamed Cali.
Xamdaan?
Ridwaan, Ridwaan.
Ridwaan, Ridwaana, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, afro wanaagsan. Su-aashan weydiinaya Ridwaan waxay tahay 100-ka sac Soomaalidu maxay u yaqaanaan?
100-ka saacadood?
Sac.
100-ka saac. Goorsheeg buu yaqaan.
Maxay u yaqaanaan?
Goorsheeg, goorsheeg.
May, 100-ka sac xooluhu markay in gaadhaan soo wax looma yaqaano. 100-ka sac maxaa loo yaqaanaa?
Inkastoo aanan miyiba qaban doonin, 100-ka saac waxaan anugu aqaan goorsheegna gebigeedaba.
May, su-aasha maad garanin. Khadaro, waxaad ii sheegaysaa gabayga ninka tiriyey ololaha hadaynina xornimo aamus lagu waaye.
Muxuu yidhi? Ku celi halkaa.
Ololaha hadaynina xornimo aamus lagu waaye, abwaankii tiriyey.
Abwaankii tiriyey wuxuu ahaa waa iga lumay, iga lumay, waan garan waayey.